Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 18-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wargeys shaaca ka qaaday in xiriir uu ka dhexeeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo ururka Alqaacida. Axmed Madoobe, Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qorshe cusub ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mooshin ka dhana Axmed Kariye Qoorqoor miyaa ka socda magaalada Muqdisho? Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Rooble oo la ogaaday inay baahiyeen warqaddii odayaasha Hawiye ay u dhiibeen ra'iisul wasaare Rooble. Fahad Xaaji Yaasiin oo magaalada Muqdisho kula kulmay taliyaha sirdoonka dowlad kale. Hub loogu talagalay Galmudug oo loo weeciyey gobolka Gedo, yaa ka dambeeya arrintaasi? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka baxday heshiiskii ay kula jirtay shirkadda ninkeeda. Maraykanka oo saraakiil Shabaab ah ku daray liiska argagixisada. Iyo wiil Soomaali ah oo si xun loogula dhaqmay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wargeyska lagu magacaabo Examiner ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray maqaal dheer oo kaga hadlaya xiriirka ka dhexeeya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo urur weynaha Alqaacida oo ka dagaalama meelo badan oo dunida ka mid ah oo Soomaaliya ku jirto. Wargeyska ayaa maqaalkan ciwaan kaga dhigay "Madaxa sirdoonka Soomaaliya waxay wada shaqayn kala dhexaysaa Alqaacida ee sideen u maalgelina?" Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay lacagaha badan ku bixisa dowladda Maraykanka. Sanadihii ugu dambeeyey, Maraykanka waxa uu Soomaaliya ku bixiyey boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka. Bishii aynu ka soo gudubnay, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa saxiixday heshiis lagu dhimayo deynta Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya markii ay gaarto marxaladda ugu dambeysa ee deen cafinta uu u ballan qaaday inuu ka dhaafi doono 1 bilyan oo dollar, siday sheegtay safaaradda Maraykanka. Maalgelinta ugu badan ee Maraykanka ayuu wargeysku sheegay inuu ku bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse rajadii ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka lahayd ayaa u muuqanayso mid meesha ka sii baxaysa. Wargeyska ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid haya dhabbihii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre, oo lagu tilmaamay inuu ahaa kaligiistalis, ugu dambeenna xilka looga tuuray qaab awooda, taasoo dalka u horseeday inuu noqdo qaran fashilmay. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, balse ninka ugu awooda badan dalka waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo sida uu leeyahay wargeyska. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in uu maalgeliyo hay-adda sirdoonka, taasoo Fahad u suuragelisay inuu deeq toosa ka helo Maraykanka, balse uu sidoo kale tilmaamay in lacaga uu ka helo dowladaha Qatar iyo Turkiga. Maqaalka wargeyska ayaa lagu yidhi: marka dib loo raaco taariikhda Fahad, waxay muujinaysaa inuu yahay ninka dowladda Soomaaliya ugu jira urur weynaha Alqaacida. Qoraaga maqaalkan oo lagu magacaabo Michael Rubin ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, halkuu ku dhashay, goorta uu dhashay, waxbarashadiisii iyo howlihii shaqo ee uu soo qabtay xilkan ka hor. Waxa uu sheegay wakhtigii uu ka shaqaynayay TV-ga Aljasiira uu samaystay saaxiibo badan, isagoona qaatay tababar ay bixiyeen sirdoonka Qatar. Waxa uu sheegayaa inuu haysto baasaboor Kenyana, kaasoo u suurtageliyey meelo badan oo ay qayb ka yihiin dhulalka inta badan ay maamulaan dagaalamayaasha Shabaab. 2012-kii ayuu qoraaga maqaalka sheegay inuu bilaabay inuu saameyn ku yeesho siyaasadda Soomaaliya, isagoo wakiil u ah dowladda Qatar, diyaarna u ah inuu iibsado codadka baarlamaanka. 2016-kii ayay Fahad u suura gashay in taageeradii Qatar uu ku soo saaro Farmaajo, taasoo keentay in Fahad Yaasiin xilaal kala duwan uu ka qabto dowladda madaxweyne Farmaajo, isagoona ugu dambeyn noqday madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ilaa iyo haatan uu yahay. Maqaalkan lagu daabacay wargeyskan ayaa eedeymaha loogu soo jeediyey taliya Fahad Yaasiin waxaa qayb ka ah inuu ka warqabay weeraro badan oo gudaha dalka ka dhacay, canshuurta ay Shabaab ka qaadaan ganacsatada, iyo inuu lahaa amarkii lagu weeraray guriga siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku dhinteen lix ka mid a ilaaladiisa, iyo codad laga duubay saaxiibadiisa Qatar oo amraya weerar laga fuliyo dekedda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland.
Maqaalka wargeyska ayaa ugu dambeyn loogu baaqay dowladda Maraykanka in gebi ahaanba deeqaha iyo caawinaadda ay ka jirto dowladda Soomaaliya. Eedeymaha wargeyskan uu soo jeediyey taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa ku soo aadaya waqti si weyn isaga iyo hay-addiisa loogu eedeynayo in faragelin ay ku hayaan doorashada dalka iyo in guddiga doorashooyinka ah ee lasoo magacaabay ay xubno badan ugu jiraan. Balse waxaa xusid mudan in maqaalkan lagu daabacay wargeyskan, eedeymaha culusna lagu soo jeediyey taliyaha hay-adda nabad sugidda, uusan weli ka hadlin isaga iyo hay-addiisa. Geesta kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulan gaar ah oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, kaasoo u dhexeeya siyaasiyiin miisaan culus leh iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada dalka. Kulamada ayaa lagu soo waramayaa inay u dhexeeyaan qaarkood madaxweynaha Jubbaland, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaasoo looga arrinsanayo doorashada dalka. Xubnahan ayaa waxay diiradda saareen guddiga doorashooyinka oo dhowaan mucaaradka dalka uu ka hor yimid ku dhawaaqistooda, iyagoo ku andacoonaya inay ku jiraan xubno ku dhow Farmaajo iyo kuwo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee kulankaasi qaybta ka ah ayaa sheegay inay sii socon doonaan kulamadooda ilaa inta wax laga qabanayo walaaca ay ka qabaan hanaanka doorashooyinka. Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan Nairobi ayaa dhowaan u soo wareegi doona magaalada Muqdisho, kuwaasoo qorshahooda ku aadan doorashada ka dardargelin doona caasimadda, sida uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradka ayaa iyagu walaac xoog leh ka qaba habka ay madaxtooyada Soomaaliya u hirgelinayso heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, kaasoo si cad u dhigayay in doorashada dalka ay ku qabsoonto wakhtigeeda, midaas oo looga baqanayo dib u dhaca. Dhinaca kalena, mooshin ka dhan ah Qoorqoor miyaa ka socda magaalada Muqdisho? Madaxtooyada Galmudug ayaa ka hadashay wararka sheegaya in mooshin ka dhana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor laga abaabulayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiweli Jaamac Barre oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug ayaa beeniyey in mooshin ka dhan ah madaxweyne Qoorqoor uu ka socdo magaalada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug ayaa xusay in madaxweyne Qoorqoor uu magaalada Muqdisho kulamo kula qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiweli Jaamac ayaa ujeedada kulamada madaxweyne Qoorqoor kula qaatay magaalada Muqdisho xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ku sheegay inay tahay tabasho la xiriirta guddiga doorashada. Waxa uu beeniyey wararka sheegaya in mucaaradka ay cadaadis saareen madaxweyne Qoorqoor iyo in mooshin ka dhana madaxweynaha laga abaabulayo magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in Qoorqoor laga wado mooshin xilka looga tuurayo, kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor yimaadeen xubnaha guddiyada doorashooyinka ee dhowaan uu soo magacaabay. 12 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadacay guddiyada doorashooyinka ee magacaaban, kuwaasoo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, markii laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo weli diidan soo magacaabidda xubnihii ku matali lahaa guddiyadaasi. Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inay ka hor yimaadeen inta badan xildhibaanada laga soo doorto Galmudug ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaanay ku eedeeyeen in guddiga doorashada uu ku soo daray xubno ka tirsan hay-adda NISA. Geesta kalena, yaa baahiyey warqaddii odayaasha Hawiye ay u dhiibeen ra'iisul wasaare Roble? Warbaahinta ayaa ogaatay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka dambeeyeen in la baahiyo warqaddii odayaasha beelaha Hawiye ay u dhiibeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xoogo muhiim ah oon helna ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ay warqadan gacanta u geliyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana garab fadhiyey shan wasiir oo Hawiye ah. Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha Hawiye ayaa sheegay in warqadda aysan xitaa lahayn nuqul kale, ayna u dhiibeen Roble, balse ay la yaabeen inay ku dhex arkaan baraha bulshada. Ra'iisul wasaare Roble ayaa warqadan ku wareejiyey xogayaha joogtada ee xafiiskiisa, waxaana la sheegay inuu isaguna la sii wadaagay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyn ay gaartay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Amarka ah in la baahiyo warqadan ayaa la sheegay in laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya kadib markii lala wadaagay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kadibna waxay gaartay warbaahinta. Baahinta warqadan ayaa loo maray shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada, waxaana ugu dambayn ay ku faaftay social mediaha. Odayaasha dhaqanka ah ayaa daqiiqada kadib loo sheegay in warqadii la baahiyey, waxaana dusha laga saaray mas-uuliyadda baahinta warqadaasi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa maalin ka hor magaalada Muqdisho ka sheegay in warqadaas ay geliyeen gacan ammaan ah, balse markii dambe loo soo sheegay in la faafiyey. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho kula kulmay taliyaha sirdoonka dowladda Talyaaniga. Taliyaha ciidamada sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay taliyaha sirdoonka Talyaaniga Genaraal Giovanni Garavelli oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa labada dhinac waxay kaga wada hadleen iskaashiga dhanka sirdoonka ee labada dowladood iyo xoojinta iskaashiga amniga ee labada dhinac. Qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay kulanka labada mas-uul, iyadoo gebi ahaanba laga gaabsaday faahfaahinta arrimaha ay ka wada hadleen labada dhinac iyo sababaha xilligan kusoo begay booqashada taliyaha sirdoonka dalka Talyaaniga magaalada Muqdisho. Taliyaha sirdoonka dalka Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ku yimid booqasho rasmi ah, midaasoo kor loogu qaadayo iskaashiga hay-adaha sirdoonka ee labada dal. Dhinaca kalena, hub loogu talagalay Galmudug ayaa loo weeciyey gobolka Gedo. Ilowreedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in hub dhowaan loo qaaday deegaanada Galmudug loo weeciyey gobolka Gedo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in hubkan oo diyaarad looga soo qaaday Muqdisho la geeyey Galmudug, lana sheegay in lagu xoreyn doono deegaanada ay ku sugan yihiin Shabaab, islamarkaana maalmo kadib diyaarad kale lagu geeyey gobolka Gedo. Lama oga sababta ka dambaysa, ha yeeshee hubka ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidanka dowladda ee ku sugnaa Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in amar Muqdisho laga siiyey hubkaasi loogu weeciyey gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland waxaa ku sugan ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka taagan muddo sanadaha xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo horey halkaas ugu dagaalamay. Galmudug ayaa weli arrintan ka hadlin, ha yeeshee waxaa jira cabasho hoose oo ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo u ballanqaaday in dhowaan hub kale uu soo gaari doono. Hubka la geeyay gobolka Gedo ayaa imanaya iyadoo maamulka Jubbaland uu dalbaday in ciidamada dowladda laga saaro gobolkaasi, haddii aan sidaasi la samayna aysan gobolka ka dhici doonin doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee ka soo geli doona Jubbaland. Dhinaca kalena, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka baxday heshiiskii ay kula jirtay shirkadda ninkeeda. Saacadihii ugu dambeeyey waxay warbaahinta reer galbeedka aad u hadal haysay sheeko ku saabsan gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka in xiriirka shaqo ay u jartay shirkadda la talinta dhinaca siyaasadda ee uu leeyahay seegeeda ay dhowaan guursatay. Ilhaan Cumar ayaa dhowaan mar kale ku guulaysatay xubannimada golaha Koongareeska ay ku matasho gobolka ay Soomaalidu ku badan yihiin ee Minnesota. Maalintii Axadda ee toddobaadkan ayay Ilhaan Cumar ku dhawaaqday go'aanka ay xiriirka dhaqaale ugu jirtay shirkadda E Street Group oo uu leeyahay seegeeda Tim Mynett, sida wargeysi kala duwan ay qoreen. Wakaaladda wararka ee Associated Press oo ka mid a warbaahinta wax ka qoray sheekadan ayaa sheegtay in Ilhaan Cumar ay go'aankaasi u sababaysay si ay taageerayaasheeda ugu caddayso inaysan jirin arrin gaar ah oo kala dhexaysa shirkadaasi. Email ay Ilhaan Cumar u dirtay taageerayaasheeda ayaa ereyada ku qoran waxaa ka mid ahaa: "Waxaan go'aansanay in aan baabi'ino qandaraaskii aan kula jirnay shirkadda Tim iyo Will," halka taageerayaal badan aan isu dhownahay, si fiicanna u yaqaana labadaas, ay soo jeedinayaan inaan la sii wadno wada shaqaynta. "Anigu waxaan doonayaa in qof walba oo taageersan ololaheenna, waqtiyo dhaqaalena ku bixiya, uu xaqiijiyo inaysan jirin cilad ku jirta taageeradaasi." Wararku waxay intaasi ku darayaan in ololaha Ilhaan uu sidoo kale ku soo afjaray wada shaqayntii uula lahaa E Street Group, kadib markii ay kala qaybsadeen lacag ku dhow 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Ololaha Ilhaan Cumar ayaa ahaa macaamiilka ugu weyn ee shirkadda Tim Mynett, waxaanuu soo tabiyey inuu sanadkan gudihiisa oo keliya shirkaddan ay siisay ilaa 1.1 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu sameeyey xayeysiimo iyo la talin dhinaca siyaasadda ah. Warbaahinta qaar ayaa shaacisay in ilaa iyo bisha Juulaay sanadkii 2019-kii uu ololaha Ilhaan Cumar shirkadda Tim siiyey lacag ku dhow 2.8 milyan oo dollarka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa bishii Maarso waxay guursatay la taliyaheeda dhinaca siyaasadda Tim Mynett, markaasoo shirkadana isbahaysi ay la samaysatay. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa saraakiil Shabaab ah ku daray liiska argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaa laba sargaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab ku dartay liiska argagixisada caalamiga, kadib qoraal ka soo baxay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Michael Pompeo. Labada sargaal ee liiska argagixisada caalamiga ah lagu daray ayaa kale ah Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil iyo Macalin Ayman oo magaciisa uu yahay Cabdicasiis Dhuubow. Cabdulaahi Cismaan ayaa ah khabiir dhanka qaraxyada ahna madaxa qaraxyada Shabaab, sidoo kalena ah la taliyaha gaarka ah ee hogaamiyaha Shabaab iyo madaxa warbaahinta Shabaab. Ninka labaad oo ah Macalin Ayman waa hogaamiyaha guutada Ayman, waxaana ay ka howlgalaan Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo qaada weerarada culus ee ka dhaca Soomaaliya iyo Kenya. Macalin Ayman ayaa ka mas-uul ahaa weerarkii cuslaa ee lagu qaaday saldhigga Maraykanka ee Manda Bay ee dalka Kenya bishii Janaayo sanadkan.
Xubnahan ayaan tegi karin Maraykanka, sidoo kale lala wareegayo hantidooda, waxaana isha lagu hayn doonaa dhaqdhaqaaqyadooda. Sidoo kale hay-adaha dembi baarista ayaa tallaabooyin dheeraada ka qaadi doona, sida in madaxdooda lacag la dul saaro. Maraykanka ayaa sanadkii 2008-dii liiska argagixisada ku daray ururka Shabaab, iyadoo Shabaabna sanadkii 2012-kii ay ku biirtay urur weynaha Alqaacida. Ugu dambeynna, wiil Soomaaliya ayaa si xun loogula dhaqmay magaalada Manchester. Maamulka jaamacadda Manchester ayaa shaqada ka joojiyey askari ka tirsan ilaaladooda oo lagu eedeeyey in cunsurinimo uu kula dhaqmay arday. Tallaabadan ayaa timid kadib markii baraha bulshada lasoo geliyey muuqaal laga arkayo Seeg Aadan oo ah arday dhigta sanadka koowaad oo darbiga wejiga loo saaray, kadibna ay ilaalada weydiinayaan in uu soo bixiyo sharciga aqoonsigiisa. Aadan ayaa sheegay in lagu eedeeyey inuu yahay qof u eg dadka daroogada ka ganacsada, isagoo arrintaasna mas-uuliyaddeeda siiyey howlwadeennada dhismaha Flowfield ee jaamacadda. Maamulka jaamacadda ayaa sheegay in hadda ay baarayaan dhacadaasi halista ah. "Si aada ayaan kaga walaacsannahay muuqaalada la shaaciyey," ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay maamulka jaamacadda. "Waxaa bilowday baritaan buuxa, waxaana shaqada ka joojinay ilaaladii ku lugta lahayd dhacadaas. Haddana waxaa la sugayaa natiijada baaritaanka." Aadan oo haysta dhalashada Faransiiska ayay waalidiintiisa ka soo jeedaan Soomaaliya, sida BBC da uu ugu sheegay waraysi gaar ah oo aysan helin warbaahinta kale. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nolu kulantee iyo amaan Allah.